Waa reer weer, waa walaalkiin runiyo helele.
Wargelan jiitaba jibaalka baanjeex buu leeyahay, ninkii jiitaba jidku maalo jeelku ku jelgo. Nin casiirkii uu caraba oo ceshiisii ciddii tagay caano oo dhan oo ciyaari ciddaa wada garan.
Waa reer weer, waa walaalkiin runiyo helele helele, wadniini bidix ka warqaba halkan, ka warqaba halkayno helele, wadniini bidix qaba halkayno ka wiinaag wiish baa warahaabinoho helele helele, waa yar leeyaydh sida loogu xidhi.
Salaamu calaykum martida loo imaatay iyo reer Maxagisiyow. Salaan ka bacdiye, Soomaalida waxay tidhahdaa ama aqoonko ama ubugaday dhahaa. Xasan Nuur abo horta ubug maaha, waxaa weeye waa curud. Aniga Dhammaajaaley baan madaxgiisa hadda intaan madaxgiisa aan soo degay horta Dhammaajaaley fadhi jiray. Xasan Nuur abow asagoo kansala, ninkuu kansala u ahaan jiray, kansal u ahaan jiray, madaxda u ahaa, anigoo ahaa aqoon reer madaxgiisa dad badan baan ooga aqoon badana, reer madaxgiisa dad badan baan ooga aqoon badana. Waa ninka gurigayga guri horri baa ii dhisnaa, islaantaa iga xanuunsata, nin kansalaa oo intuu soo kacay keliya asagoo ruux aan la soconi soo kacay, qof xanuunsan intuu gurigeeda uguma guriga u soo galay, see tahay yidhi. Xasan Nuur baan arkay aniga. 5tan sano iyo adeegeeda lii adeegahaya oo dhammaystiran. Haddii aad rabtaan, Xasan Nuur ha la doorto. Hadda nin raaf gaabaa ka hemse, haddii aad rabtaanna danihiin inigaa garanaysaan. Asalaamu calaykum. Aniga sidaasaan kaga baxay, waana salaam.
Laakiinse horta waxaan salaamay salaan ka bacdeed qabiil qabiil horta waxaan uma tarahay. Ani waxaan ahaa Xalim Axmed Samari, gabar reer Fuqdub ah, xan iyo isku dirna ma aqaani. Ninkan Xasan Nuur horta mahad baa laga sheegayaa, mahad ma laga sheegaya horta. Maxay eeday hadda waa Cabdiqaadir wuxuu lahaa, waa maqlayseen. Waxaan rabnaa annaga ninkan inaa nala qaadaan, hadalka iskuma sii badinaayi. Maxay eeday, waa asalaamu calaykum.
Waxaa jirta bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa jirta Xasan Nuur kalkaa tirahaan annaku Xasan Kulmiyaa dhahnaa. Haddii aan doorannay meeshii wiil yar asoo ahaa tolku wuu qaaday. Wax yaroo taariikhan ku hadlay iga dhegaysto, waa sii dheereen. Ninkoo mooya na garowshana gabowka wata wuu u gargaaraa. Geela badan iyo gireedyaal iyo gafalle iyo gurigiisa yaa gureeya gaajo inuu qabin gul afkaabiyo garaad weydii wuu nin casiirkii uu caraba oo ceshiisii ciddii tagay caano oo dhan oo ciyaari ciddaa wada garan. Wargelan jiitaba jibaalka baanjeex buu leeyahay, ninkii jiitaba jidku maalo jeelku ku jelgo. Maca salaam, waa ka baxay.
Baarak Allah, baarak Allah. Reer Maxagista waa mahadsantihiin. Martida anaa la socotay aan soo dhaweynaa Sheekh Maxamuud, soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله أجمعين. أما بعد، walaalayaal, ducada Allaha noo aqbalo. Aniga Sheekh Maxamuud Yuusuf Jaamac baa la yidhaahdaa. Nin waxaanahay reer Gaarisa oo Boolaxagar fadhiyo oo ree Afgaabo, ree Fuqduu baan ahay. Waxaan raalli la samaynaynaa ama saboota aanu nahay Xasan Nuur Sahluunun ninka la yidhaahdo yaan maaragtay saboot u nahay. Waa nin walaalkaana ah, wiilasha Cawlyahanee maaragtay ka taagan woodka Dhammaajaaley yuu ka mid yahay. Wuxuu dheer yahay, waa nin curad ah.
Soomaalida waxay ku maahmaahday ama ugub gado ama aqoon gado. Xasan Nuur Sahal waa nin ugub ma aha, waa nin curad ah, waa nin waxqabadkiisa la soo arkay, waa nin maaragtay bulshada saameyn ku leh, waa nin maaragtay soo shaqeeyey oo oday ah. Bulshadii uu u soo shaqeeyey wuxuu ka mudan yahay inay maanta taageeraan, inay maanta ay taageeraan. Waxaa kale oo aan ku aqaanaa maadi iyo wax la qabto iyo wax shaqo la qabto yay dadka ka dhawaajiyeen. Aniga waxaan ku aqaanaa dad muslim aan nahay, waa nin diin loo wadaad oo maarata kitaabka Ilaahay leylan wanaaran akhriyaan ku aqaanaa. Waxaan kaloo ku aqaanaa inuu maaragtay ehludiin yahay. Waxaa jirtay aabbihii Nuur Sahal, Allaha ka raalli noqdo, waad ogtihiin gacanka xaqa daran baa dishay. 16 sana asagoo xabaallaa yaa duqi maydkiisii lasoo faqay oo jid uu maray, asagoo xidhna ku yaallo oo sidii ah yaa la soo bixiyey. Maradii sida ay tahay, ciidda ay cunin, dhaqmo horlaa loo celiyo, sidii ruux maanta dhintaa loo xabaalay. Ma jirtaa mise ma jirto? Ninkaa diin ha lagu taageero, dadnimo ha lagu taageero, waxqabadkiisa ha lagu taageero. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka madaxda ah haddii ay suubanaadaan, bulshadana way suubanaan. Madaxdii hadday maaragtay ay maaragtay muqaadaraad iyo qurun ay ku dhex jirto, bulshadana way hagaagi. Waxaan idinka codsanahayaa ninkaa diin ha lagu doorto, dadnimo ha lagu doorto, wixii uu qabtay ha lagu doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Madaxgisi, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen, eed indhaha annagu u soo buuxiseen, eed magaaladii howlihiinna uga soo baxdeen. Mahad gaar ah oo aad iyo aad u weyn baan idiin mahad celinaynaa. Madaxgisi aragtidaan ka haystay sidan ma ahayn, isma lahayn Madaxgisi baa dad intaa lee ka soo baxaya oo marti u timid qaabilaya, soo dhoweynaya, ma lahayn. Maanta marka waxaan arkaa waxaan qabay wax ka duwan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idiin wadnaa walaalkiin aad garanaysaan ood aqoon u leedihiin. Xasan waa taqaanaan, inaan faalleeyo wax ka sheegsheego waxaa ka muhiimsan qof kastoo Madaxgisi degan waa yaqaanaa aqoontiisa. Markay halkaa tahay, wuxuu idinka mudan yahay, idinka rabaa, idinka codsanayaa codkiinna. Waxa meel lagu tegaya waa codkiinna, waxa qof lagu dooranaya waa codkiinna, waxa baarlamaan lagu tegay waa codkiinna. Dadkaa shacabka ee meesha taagan, gabdhaha iyo wiilashaas weeye waxa codkooda meel lagu tegay. Qofkaa idinku cod aad gacan siisaan ood codkiinna siisaan unbaa meel tegaya. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, walaalkiin inaad doorataan. Waa idin marti, wuu idin yimid, codsi buu idiin wadaa, annaguna isagaan la soconnaa. Codsigaa inaad qaadaan, doorataan, soo dhowaysaan baan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wacaane helele dhakhtarka soo wade hooyadii siga laamiyada werweera helele helele wax la allaale helele waxsaniyo wanaag heer ka sugi.
Ilaahay baa mahad iskale. Horta inta badan Ilaahay ka cabsanno, adduunyadan waa laga tegi. Gabdhaha xijaabka qaata, maxaa loo baahan yahay? Salaadana ku dadaala. Midda kale maxaan ii sheegi, waxaan u malayn waxaan ka soconna maanta ma aha qaaraan aruuris, ma aha aroos uma soconno. Arooskaan u soconna waa arooskeygii, sooma? Arooskaan u soconna waa arooskii MCA Dhamajaale Ward. Saad ogtihiin ba xashii way dhalaysaa, sooma? Si fiican ii dhegaysta, reer Madaxgisi. Aniga ugu mihi, aniga ugu mihi, curad baana.
Madaxgisi saa u ogtihiinbo, Damajale Ward maxay tahay? Inta ka soo bilaabatay Dhagaxley iyo ilaa Haamey inta u dhexayso Damajale Ward baa la isku dhahaa. Kursiga asaga e midnimaa lagu keeni karaa, isku xirnaan baa lagu keeni karaa, cidda oo midowdaa lagu keeni karaa, walaalnimaa lagu keeni karaa, tanaasul baa lagu keeni karaa, isku xirnaan baa lagu keeni karaa. Saa u ogtiin baa aniga markuu Maxamed Daahiye soo galay oo kursiga uu damcay, abookay Maxamed Daahiye ree Afgaab ii imaaday, maxaa la yidhi? Kursigan Xasan Nuurow ka tag, hashi weyneed baan qaadanaynaa. Kursiga asaga aniga waan ka tagay, laakiin ree aabbahay baa isku qoonsadeen, Faraxsamatan iyo war khayr baa loo kala baxay. Kursigiina meeshuu aad hadda uma garaneen. Kursiga manaa fakiye markaa iyade? Ani maa fakiye? Aan soo kama tanaasulin. Yaa fakiyeen? Walaaladeen baa fakiyeen, walaaladee baa fakiyeen. Shantii dambe haddana aniga waan soo habooday, ree Afgaab baa igu gurmaday, Fuquduud baa igu gurmaday. Maxaan u maleen xoog iyo shan cad baa lagu tuuray. Markii u dambeysay anigoo markii xaalad soo socotaan arkay, yaan idhi haddee tolkaygu hadduu iga wareegsaday kursiga hala ceemi, markan isku wareega. Had iyo dan wiil walaalkay oo ceeb aan qabin oo Cabdilaahi Cumar la yidhaahdo yaa ila taagan. Laba wiiloo walaal baan nahay, waana wada dhalannay, laakiin gabadhan gaduudan baa la rabaa nin kasta inuu qaato. Gabadha gaduudan marka Afgaab ma guursanahayee, gabadha nin ka dhali kara waa in loo dhisaa. Si fiican dhegeysta. Gabadha maxaa la rabaa? Cabdulaahi waan u yeeray, maxaa yidhi? Adna meel baa ku fiicanta, adna meel baan ku fiicanahaye, adi Nadiif baa soo gelahaye, Nadiif baan wasiir iyo chief officer kaa siinaynaye, shacabka anaa ku fiicana, iida meesha anaa garan sidii siyaasad loo gale. Because aniga Dhammaajaalay marka shantii sana kansala ahaa, mushaarkay 20,000 buu ahaa. Toddoba cunug oo laba cawlahan yihiin, shan reer Afgaab baan ka bixinahayay bursary-ga. Afar ceelna anaa qoday, afar ceel. Hamey oo laba ceel, Dhammaajaalay oo saddex ceel, shanta ceel baan qoday iyo Qoqaar lix. Maxaa u malaynaysaa ninka asaga oo maanta berigaa dhaqaalaha muxuu jiray? Muxuu ag yaalay? Kibaki ag yaalay. Hadda dhaqaalihii maxaa la keenay? Gaaris. Kibaki waxba looma raadsanayo. Dhaqaalihii oo Gaaris la keenay maxaan qaban karaa ineerta hadda? Waxaa loo baahan yahay reer Afgaabow inaad gurbaanka iska raacdaan maaha, inaad 2,000 guryihiina ku gadataan maaha. Danta reer Afgaab iyo danta Cawlyahan iyo danta magaalada inaad ka tashataan baa fiican. Anigoo hadda runta ka hadlaya, abookay Diiriye, si fiican dhegeysta, aabbahay Diiriye waa la soo doortay, si fiican baa lagu soo doortay. Maxaan su'aali, runta sheega, aabbahay Diiriye waa la soo doortay, waa wiil reer Afgaab, ceeb ma qabo. Laakiin aniga hadda markii lisoo doorto, Dhammajaala iyo meeshan meeqaa saac u soconaysaan? Ya aabbahay Diiri ciddiis intay jirtaa hadda? Gaar sooma? Aniga haddaan soo galo ilmahayga Dhammaajaalay kama raraya. Cunuga bursary-ga rabo, islaanta xanuunsan, midka feed u baahan, kan isbitaal u baahan, guriga ay igu imaanaysaan ogaada. Laakiin maxaad ogaataan, nin Gaaris ka imaada hadduu rabo aabbaha ha dhala. Ninka Gaaris, ana hadda walaalkay muxuu degan yahay Maroodiley, waxba iimahay saa horta ogaada. Ninka meel kale kaa degan oo ree Afgaabke wuxuu noo haya ma laha. Maxaa dan noo ah annaga isla nool? Aniga haddii maanta wiil ree Afgaabe, wiil ree Afgaaba maxaa jira, akhristee ma jira oo ree Warsame, ree Dalaale, ree Fuqduube, ree Saalaxa, inta ree Afgaab ka tirsan yihin, haddii Madaxgiis iyo Dhammaajaalay wiilasha la joogay soo istaagi lahaayeen, waa u tanaasuli lahaa maanta, because waa wiil wax la qaybsan karno. Laakiin xoogaha ree Afgaab maxaan isku haysanaa? War ree Afgaab waan nahaye, nimaya waxa kor nooga keenaysaa naga daaya. Aan wixii annaga maadaama aan deegaanka degannahay, bal dadkii annaga 5 sana hanagula fiiriya, aan u khidmeyne. Sidaa daraaddeed reer Afgaab waa midko, reer Afgaab wuu midaysan yahay. Maxaa nii sheegi? One minute. Maxaa nii sheegi? Dhegeysta, dhegeysta. Waxaa nii sheegi go'aanka cidda la raba inay gaadha la raba waa reer Afgaab. Ani markaan labadeeda kun aan meel ku rito, abookay Cabdulaahi inaan labadiisa kun meel ku rito, maxaa imaan meesha? Aan isweydina, maxaa imaan? Reer Afgaab waa inaad toostaan Oo fadhigaa ka baxdaan oo aad toostaan. Aniga artiga markii 10 sano geed uu ku xirnaado, markii dambe muxuu samayn? Geelina hortiis ku xaraysan ya muxuu samayn artiga asage? Ani 10 sana xirnay, 10 sano. Shantan raabka absigu kale waa adag, kursiga la fakirin. Oo weliba cidda raa aabbahay laandheerka hay gurmata reer Warsama. Abookii Cabdullaahi kursiga countiga hala geeyo, annaha ay soo dhisaan. Ayagaan kuura oga baahnahay, garab baan ka rabaa. La'aantooda kuura kursi ma helahay. Ayagaan ku tiirsanahay, waa ilma adeertahay, waa walaaladay. Warsama wuxuu soo dhisan aniga wax meel ma tagay. Ani reer Warsama hadday soo dhisin kursi ma helahay, been waay. Marka maxaan rabaa? Bal abookii Cabdullaahi inaad la hadashaan oo dhahdaan, bal wiilka maanta aan ku fiirina, 5 sano keli aan ku fiirina, shanta dambe adaan ku geenaynaaye, adigana maanta county aan ku geyne, inuu reer Afgaabsaa u tashadaan rabnaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Niman yahow, development wax tari, development, horumar waa inaan la raadiyo. Laakiin in ani mushaar lii qoro oo 200,000 aan maanta countiga ka qaato, maxaa ka fiican shacabka oo dan loo qabto? Si fiican ii dhegeysta. Mushaar ani 200,000 lii qoray maxaa ka muhiimsan shacabka oo wax loo qabto? Haddii la rabo reer Afgaab inuu ruux mushaar u qoro, Nadiif Jaamac baa soo gelahayo, 300,000 baa laga heli, 200,000 baa laga heli. Ani maxay la tahay deegaanka ha tashado, deegaanka ha tashado. Nimiyahow, aan go'aan gaarno. Intaa maxay wehelisaa? Wafdi baa soo socdaa aad u fara badan oo reer Afgaab eh oo MP-gii soo wado. Ayagana waa soo dhawaynaysaan, way nagu soo aadan yihiin insha Allahu. Ayagana ha loo diyaar garoobo. Marka maxaa aniga Beleer baan u soconnaa, Cabdi Sugo baan u soconnaa, ilaa iyo Hamey baan u jeednaa. Maxaan ii sheegi ree aabbahay, si fiican u dhegeysta. Ree Afgaab, magaaladan ree Afgaab 95% soo ree Afgaab maaha? 95% soo ree Afgaab maaha? Maxaad ogaataan, Xasan Nuur iyo Cabdilaahi Cumar hadday isla taagaan, kursigaa ma sugaysaan. Si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta, dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Waxay roodha Warsame ma jirto, Fuqududu ma jirto, Dalal ma jirto, Saalax ma jirto, Afgaab kale ma jiro. Laakiin Afgaabnimo waa in kursiga asaga hal nin lagu geeyaa, ninna la aadiyaa countiga, ninna nin kasta meeshuu ku fiican yahay la aadiyo. Aniga siyaasad iyo buuq iyo hoosgal iyo xafiisgal iyo dabamaryo waan ku fiicnay. Maxaan aaminsanahay haddii countiga aadi geysaan oo kursigaa maanta aadi geysaan, si fiican ii dhegeysta, haddaad kursigaa maanta aadi geysaan, reer Madaxgiisii dhalintiinno iyo gabdhahan shaqala'aanta iyo wiilasha akhristoo shaqala'aanta, duqooydan iska fadhiyaan ee contract la'aanta meesha iska fadhiyaan, inaan kor inay qaadaan ballan ku qaaday. Countiga asaga wixii ka soo baxaa shan shan baan isku kiin qaban, shan shan, shan shan, ta toddoba qofaa contract nin siin. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad gaadhaan horumar, qabiil xaggaas ka dhigtaan, ree hebel xaggaas ka dhigtaan, laba wiiloo walaalaha nii taagan oo isla dhasheen oo ilma adeer ah, nin kastana meesha ku fiican yahay aadiya, kursigiina badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markale, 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 abo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Xasan waa nin aan dhalnay oon u walqallay oon u magac bixinnay oo insha Allahu aan awalkiisa iyo aakhirkiisa naqaano. Wuu curtay, laba dhal inaan ka dhignaan rabaa aniga haddaan reer Afgaab. Curashadiisa waa lagu mahdiyey, laba dhalkiisana wuu ka sii fiican. Waxaa la yidhaha hashu waa marcurida, laba ha dhasho, laba dhalkuu kaga sii macay oo kaga sii fiican yahay. Xasan wuu qaadan yahay, sidanuu ku qaadan yahay. Dadkiisii baa qaaday, deegaankiisii baa qaaday, dadkii bartay baa qaaday. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican oo kalsooni ah ku soo galo insha Allahu. Mowlana ha ku soo dhowaa sidaa oo kalsooniya. Wixii laga tagayana waxaan rabnaa oo tolkii uu ka rabana insha Allahu si kalsooniya inuu u qabto oo gamco furnaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbaa looga, isbitaal baa looga baahan yahay, iskuul baa looga baahan yahay, security nabadgelyad baa looga baahan yahay, dadka inuu kor u soo dhisaa laga baahan yahay. Tuuladan alxamdulilah way curatay, waxaan rabnaa inuu kor u soo qaado biidni Illaahi tacaala insha Allahu. Mawlana saasaan ku soo dhowaynaynaa walaalkan. Wuu mahadsan yahay, wuu nagu leeyahay, waana ka sugaynay, waana ku soo dhowaynay. Saasaan insha Allahu Xasan ku dardaarminaynaa biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tawfiiq waan filaaya inuu sidan lii soo dhaweynaayo. Ilaahay baa mahad iskale. Ceelkiina maanta waa la furay, waan aadaynaa. Aniga duqeyda waan tuurtaynaa. Bal faatixada mara magaaladan kii lagu guulaysto oo raafkaab iskugu imaado oo cawlahan iskugu imaado oo Soomaali iskugu imaato oo caasimad ay noqoto oo barakoow Ilahay inuu ka dhiga, tii lagu barakoow Ilahay inuu ka dhiga, ceelkana Ilaahay inuu noo barakeeyo. Bal faatixada mara. Aniga saa u ogtiinba ree Afgaaba, wiil ree Afgaabaa nahay. Hadda waxaan u maleen Toofiiq 100% waa ree Afgaab. Inta cawlahana meeshan degannahay waa soo dhawaanaysaan walaalayaal. Saa u ogtiinba kursiga Dhammaajaaley maanta cawlahan xagga iga dhig, nin cawlahan baa taagan oo ciddooda keligooda ay soo reebeen oo keligiisa u soo ciday jareen annaga. Laakiin aniga iyo walaalkay Cabdullaahi Cumar baa isla taagan. Kama fiicni, walaalkii baan nahay, asna waa walaalkay, laba wiil maadeer baan nahay. Laakiin gabadha gaduudan baan rabnaa ree Afgaab uu gacanta ku haya, cawlahan gacanta ku haya, inaan nin kasta ugu dhisto. Aniga walaalkay waa la hadlay, maxaan ku yidhaha, bow, adiga meel baa ku fiican tahay, anna meel baan ku fiicnahay. Aniga saa og tahayba mihi aniga nin hadda shaqa ugu horeyso. 5 sana anagoo 20,000 qaadanaya kan sana soo hayn jiray. Nin kastana waxaan qabta wuu ogyahay. Aniga meeshan ugu fiiri oo garab ii noqo. Shanta dambena haddaa la yidhahdo aan ooga horay cidda ree aabbahay. Shantana adiga nadiif dowladdeeda adaa wasiirka ka heli karo ama wax lamid ka heli karo. Xubinta ree Afgaab adiga noo soo qayb qaad, anna meeshan kale baa lagu siiyey. Marka maxaad ogaanaysaan, aniga wiilka Afgaabaan khaasatan maxaan aaminsanahay haddii Cabdulaahi u istaaga, annaan istaaga, kursigii waa tegey, totally waa tegey. Taa ree Afgaab wax dana ugu jirta male. Aniga teeda kale hadday ree aabbahay ree Warsam ee ii wadin kursi meelay, taasaan ogahay oon ku fiyoobahay oo aan garanaya, because waa laba ree Warsam hadday garab ii yahaan wax kursi aan helaya ani ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan codsan oo ilma adeertay aan ka codsan oo reer Towfiiq aan ka codsan oo aan ka codsani mataqaanaa dhammaan ilma adeertay meesha degan inaa kursiga Dhamajaale ward aad si khaas u fiirisaan oo ree Afgaab meel kasta uu jiro laswargeliyo oo nin kasta oo meesha ku fiican yahay loo diro. Teeda kale culays badan baa maanta nahayaa. Kuraha ree Afgaab haddaan isku xisaabinay 5,000 buu iska noqon. Cidda anaga nala tartamaysa waa la deenana cawlahana 3,000 iyo something buu maraya. Marka haddii laba wiil oo ree Afgaab soo istaagto sidii shanta hore ee Jamaal iyo isla istaagi jireen Cabdulaahi inbuu kursiga noqon. Taa been miya? Waa tega marka ayada. Marka maxaad ogaataan, iska daaya waxaan Furqududub iyo Saalax iyo Dalal iyo Warsame xag u dhiga, wax kore aan fiirino, wax kore aan fiirino. Annahana wiilashi kanna meesha aan u dirno, kanna meeshan aan ku ilaalsanno. Kuraasta baa la kala qaybin rabaa. Miiska haddii lagu fadhinin oo siyaasadda aan miiska lagu fadhinin, meeshaasay kuu dhamaatay. Aniga maxaa ballan qaadi, haddii Ilaahay intu ree Afgaab uu ii garta kursigan aan Ilaahay u iigeey, ree Afgaabna u iigeey, Towfiiq waxaana magaalooyin kale ka qaban inaan Towfiiq ka qabtaa ballan baan ku qaaday. Maxaad Haddii Ilaahay u guulaysiiye, nin reer Warsame wuxuu nii qaban lahaa inaan qabtaa ballan Ilahay baan ku qaaday. Weysaan qabaa hadda. Maxaad ogaataan, magaaladan waa magaalo cusub, wax badan bay baahantay. Ceel ku horreeya maanta laga sugo, iskuul ma qabto, isbitaal ma qabto, meel kasta waa erigoon. Waa aragtaan, horumar bay u baahantay in reer Afgaab usoo gurmado. Ani maalinkii magaalo la sameeyey waan ku farxay, because inta magaalada afarta gees nagala sameeyey waa aragteen. Daryooley keli baan ku leeyahay, Towfiiq iyo meesha lahaa Dalsan yaa la sameeyey. Waan farxa wallahi bilaa tala. Marka maxaad ogaataan, reer Afgaabo, kana Cabdulaahi Cumare, kana Xasan Nuure, xaggas kaga dhiga kursiga Dhamaajaale. Afgaabnimo iyo midnimo iyo isku xirnaan inaan ugu gurmanno, nin jeclaysina xaggaan iska dhigno. Reer Afgaab midaasaan ka codsan. Anigu wiil reer Afgaabaan nahay, maxaan aaminsanahay ilma adeertay reer Warsame haddii garab yahayna waxba aan heli karin. Wasalaamu calaykum, soona dhawaada. Hadda Dhamaajaale aan ku yeerinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mheshimiwa Xasan Nuur. Xasan Nuur. Xasan Nuur. Mole. Mole. MCA. Way israacday. Way israacday. Way israacday. Masha Allah. Waina galab 2022. 38 Mheshimiwa 9. Mole ndani.
Waa markaagii, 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 waa markaagii.
Markale, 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 abo, markale, markale, markale.
Markale abo, maskaxdaada noo muhiime. Markale abo, matal qaranka muwaadiniinta. Markale abo, mare dalka markale, matal qaranka muwaadiniinta. Markale abo.
Adigaa noo macaan markaqo mar kale dadka